Walaalow sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Geri Koombe waa beel weyn oo ka mid a beelaha Kablalax Daarood, waana deegaan ballaarane ku nool Soomaali Galbeed, Soomaaliya iyo Kenya. Geri Koombe waxaa ka farcamay 12 bax oo ay ka mid yihiin Burhaan Geri, Ilkaxume Geri, Cabdi Geri, Case Geri, Awbeere Geri, Xasan Geri, Siciid Geri iyo Yaxye Geri. Waxaase sida taariikhdu weriso la tilmaamaa in Awbeere Geri uu aad u tarmay, inkasta oo Awbeere Geri laftigiisu uu dhalay hal wiil oo la yidhaahdo Xasan, haddana halkaas wiil ayaa aad u batay, wuxuuna dhalay afar wiil oo kale ah Abayonis, Cumar, Yuusuf iyo Isaaq. Caasimadda Jigjiga iyo nawaaxigeeda ayay degaan, si la mid ahna degmada Wardheer ee gobolka Doolana way degaan. Waxaa ka soo jeeda dad taariikhda ummadda Soomaaliyeed aysan marnaba dafirin inay tilmaanto wax ku oolnimada halgankooda, waxayna tan iyo shalay kaalin mahuraan ah kaga jireen nolosha dhaqandhaqaale ee deegaanada ay ku nool yihiin. Waa bulsho nabadeed iyo dad aan la soo koobi karin tirada halyeeyada ka soo baxay ee qaran iyo quruumaba anfacay. Shakhsiyaad aad uga dhex muuqda maamulka iyo siyaasadda ayaa ka soo jeeda, waxaana xusid mudan in gabadhii ugu horreysay ee isku soo taagta xilka madaxtinimada Soomaaliya ay ka dhalatay. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Geri Koombe, ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbaranne, muuqaalkanna la wadaag si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya, kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.